Maxaabiista process baa socdaa, ogtiina maxaabiist baa inaga xidhan, iyagana qaar baynu ka haynaa. Dowladdu waxay diyaar u tahay waddo kastoo maxaabiista lagu soo daynayo in lagu soo daayo, hadday nabad tahay iyo hadday dee.
Halkan oo xarunta golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaa kulan ku yeeshay guddida joogtada ee golahaasi iyo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, iyagoona wasiirka wax ka weydiiyey shaqada uu hayay qaranka. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, wasiirka oo bannaanka ay warbaahintu ku weydiiyeen su'aalo kala duwan ayaa waxa uu ka jawaabay halka ay marayaan ciidamada Laasacaanood ku xidhan arrintoodu. Wasiirku arrimahaasi arrimo kale ka hadleen waxa uu yidhi:
Horta waynu soo waraysanay oo golahaynu isku soo dhex waraysanay, inaad haddana checkpoint ii dhigataan may ahayn, laakiinse dee guud ahaan waa ka war haysaan dee dalka halkuu maray, xoogaal baa tihiin. Anuu tafardhiye ka jawaabi maayo, tiinaan ka jawaabaya. Maxaabiista process baa socdaa, ogtiina maxaabiist baa inaga xidhan, iyagana qaar baynu ka haynaa. Dowladdu waxay diyaar u tahay waddo kastoo maxaabiista lagu soo daynayo in lagu soo daayo, hadday nabad tahay iyo hadday dee imkaaniyaad kaloo aynu kusii daynayna kusoo tahayba. Waddooyin badanna hadda way furan yihiin, waana ka hor dhacaynin una baahnayn dee saxaafadda la wadaago. Maxaabiisteennana waan ka war haynaa noloshooda iyo halkay dee ku sugan yihiin. Marka arrintaa maxaabiistu waa national issue qaran, innagay inaga xidhan yihiin. Sidii loo soo dayn lahaana dowladdu gacantay ku haysaa, meel wacan way maraysa. Labaduba sax bay ahaayeen, wax isku mid baanu idinkaa kala falkiyey. Wasaaradda gaashaandhigay ka tirsan yihiin buu yidhi, taliska ciidankuna wasaaradda gaashaandhigay ka tirsan yihiin. Bal adu wax ka soo dhex saar.